Shalayto idin burburiyey ee hubka dhigista idinku sameeyey ee idin qaawiyey baa idinka soo horreeya. Hadday duulaan nagu soo qaadaan, in aynu sidii hore si la mid ah u difaaci doonno, dhabarjab ayan ka soo waaqsanna u gaadhsiin doonnaayo. Hadday guuldarro kala doonayaanna, soo dhowaadaan leena. Waxaynu maanta u dabaaldegaynaa oo ciidamadeenna la xusaynaa oo ku bogaadinaynaa guushaa taariikhiga ah ee ay soo hooyeen. Inaad tihiin geesiyaal naftood hurayaal ah oo dadkan iyo dalkan taariikh weyn u soo hooyey. Haddii aan maanta oo kale laydin xusin oo aan laydiin iman oo aan laydiin dabbaaldegin oo guushii aad gaadheen aan dadkiinnu idinka mahadniqin, abaalka dhac weyn baa ku jiri lahaa. Abaalkiinna ma gudi karayno. Waxaannuse mar kasta ku celcelinaynaa geesiyaashii soo halgamow: guulaysta, guulaysta, guulaysta. Ciidanka halkan fadhiya ee aynu maanta joogno difaacoodii hore waa ciidamadii xaqudirirka ahaa SSC ee gaadhay guusha taariikhiga ah. Waxay u taagan yihiin oo weli u heellan yihiin inay cadowga ummadda Soomaaliyeed guud ahaanba duulaanka ku ah, gaar ahaanna reer SSC duulaanka ku ah, inay dhabarka ka jabiyaan bay diyaar u yihiin oo u heellan yihiin. Iyo maanta wuxuu awood badan yahay maanta, waxa uu tayo roon yahay maanta. Ha dhegaysanina warka ay ku hadlayaan. Shalay maantay ka itaal daran yihiin, shalay maantay ka itaal daran yihiin. Wax u soo kordhay ma jiraan, wax ka soo maqani ma jiraan, wax laga wadaa ma jiraan. Saynu shalayto difaaca nafteenna u difaacaynay baynu maantana nafteenna u difaacaynaa. Ciidamada SSC ee xaqudirirka ah waxaan leeyahay, halganka aad ku jirtaan waa barakoobayaa. Rag iyo dumar taariikhda xusi doonta qof kastoo idinka mid ah. Halganka ayaanu dheeliyin, yaan galdaloolo laga helin. Waxaase Ilaahay uga markhaanti dhigaynaa, hadday duulaan nagu soo qaadaan, in aynu sidii hore si la mid ah u difaaci doonno, dhabarjab ayan ka soo waaqsanna u gaadhsiin doonnaayo. Hadday guuldarro kala doonayaanna, soo dhowaadaan leenna. Waxaa idinka soo horreeya geesiyaashii shalayto idin burburiyey ee hubka dhigista idinku sameeyey ee idin qaawiyey baa idinka soo horreeya. Madaxweyne Axmed Cilmi Cismaan, Axmed Karaash, oo ninna aan loo sheegayn dawrkii iyo kaalintii uu ka qaatay halgankii guulaystay. Waxaan odhan karnaa, haddii kaalinkaa uu buuxiyey inagu bannaanaan lahaa, guusheenna qabyaa geli lahayd. Laakiin xigmadda Ilaahay baa waxay ku duransatay inay Axmed iyo halgamayaa kale u diyaariso, Ilaahay u diyaariyo halganka inay hormuud ka noqdaan.
Bishaaro, bishaaro! Shirkadda Amal waxay kuu soo kordhisay adeegga MyCash. Adeegga MyCash waa adeeg kuu sahlaya inaad ku dukaamaysato, ku bixiso biilasha, sidoo kalena aad lacag dhigan karto akoonkaaga adigoo isticmaalaya adeegga MyCash. MyCash waa adeeg casri ah oo kuu fududaynaya in aad lacagta dhigato ama kala baxdo koontadaada Amal Bank. Sidoo kale adeegga MyCash waa adeeg kuu sahlaya adiga oo gurigaaga jooga inaad dhaqdhaqaaqaaga koontadaada Amal Banki aad kala socon karto. Haddii aad rabto in lagu furo adeegga MyCash, fadlan booqo xarunta Amal ee Qardho.